بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أحوال أهل النار. قال الله تعالى: والذاريات ذروا، فالحاملات وقرا، فالجاريات يسرا، فالمقسمات أمرا، إنما توعدون لصادق، وإن الدين لواقع. Darsigan caawa waxa uu noqon doonaa suuratu Addaariyaat. Suuratu Daariyaat waa suura makiya, waa qur-aankii soo degay qabla alhijra. Suuraddani waa 60 aayadood. Tirsiga qur-aanka waxay ka tahay suuradda 51aad. Allah subxaana wa tacaala waxa uu ku bilaabayaa inuu dhaarto, dhaartaasoo dadka loogu sheegayo waxa loo yeebohayo ee qiyaamaha inuu dhici doono. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Wadaariyaati, dabaylaha kicinaya ayaan ku dhaartay, darwan, kicin ama firdhin. Falxaamilaati, kuwa xambaarsan baan ku dhaartay, wiqran, culays. Faljaariyaati, kuwa soconaya ayaan ku dhaartay, yusran, si fudayd ah. Falmuqasimaati, kuwa qaybinaya ayaan ku dhaartay, amran, arrinka. Innamaa tuucaduuna, waxa la idin yaboohayo ee la idinku goodinayo, la saadiqun, midkii run awe. Wa ina addiina, abaalmarintuna, la waaqicun, midkii dhacayo. Allah subxaana wa tacaala waxa uu ku dhaaranayaa makhluuqaadkiisa. Ilaahayna waxaa u bannaan inuu makhluuqaadkiisa ku dhaarto. Allah markuu dhaaranayo subxaana wa tacaala, shayga uu ku dhaarto waxay tusinaysaa muhiimadda shaygaasi uu leeyahay. Allah wuxuu ku dhaaranayaa marka wadaariyaati darwan. Addaariyaat waa dabaylaha, dabaylahaasoo kicinaya ama firdhinaya, darwan, kicin. Dabayshu markay soo babato ciidday kicisaa, geedahay kicisaa, waxyaalaha qashinkay qaadaa. Marka dabayshu waxyaalo badan bay xambaartaa. Marka kicinta ay dabayluhu kicinayaan, midaasuu Alla ku dhaaranaya subxaana wa tacala. Marka dabaylihiibuu ku dhaaranaya. Falxaamilaati waa daruuraha, wiqran, culays, kuwa xambaarsan culayska. Alxaamilaat waa daruurihii xambaarsanaa, wiqran, culayska, culayskaasoo ah culayska roobka, dhibicda roobka ayay xambaarsan yihin. Culamada qeyb ba waxay ku fasiraan xaamilaat laftigeeda in la yidhaahdo waa isla dabaylihii oo xambaaraya daruurihii oo roobkii wada. Marka falxaamilaati, daruurihii xambaarsanaa, wiqran, culayska. Faljaariyaati, kuwa soconaya waa doomaha iyo maraakiibta, yusran, si fudayd ah. Culamada qeyb waxay ku fasiraan aljaariyaat inay dhahaan xidigaha. Marka xidigahana waa la odhan karaa, oo aljaariyaat kuwa soconaya xidigaha ah ee u soconaya yusran, si fudayd ah. Falmuqasimaati, kuwa qaybinaya waa malaa'igtii, amran, amarka Alle, awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee uu mataqaanaa khalaa'iqda loogu talagalay, wixii khalaa'iqda khuseeya ayaa malaa'igta loo soo dhiibaya. Arsaaqaday qaybiyaan, roobkay qaybiyaan, arrimaha la farayo iyo dadka dhimanaya iyo waxaasoo dhan ba waxaa weeyaan iyaga loo soo diraa. Marka arrinkii Allah subxaana wa tacaala uu faray bay qaybinayaan. Intaa markuu Alla ku dhaartay, jawaabtii dhaartu waxaa weeyaan: innamaa tuucaduuna, waxaa la idin yaboohayaa, la saadiqun, mid runa wey. Waxaa la idinku yaboohaya muxuu yahay? Waa abaalmarinta intii Ilaahay adeecda iyo ciqaabta maraysa intii Alla caasida. Arrinkaasi markay la saadiqu, mid run ah wey. Wa ina diina, abaalmarinta maalinta abaal qiyaamaha in lays abaalmarin doono marka lays xisaabiyey kadibna, la waaqicun, mid dhacayo, mid dhacayo isagana waxaa weeyaan wax shaki aan lahayn. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: wasamaa'i baan ku dhaartay, samadii, daati alxubuki, ee tubooyinka qurxoon u saaxiibka ahayd. Inakum, idinku, la fii qowlin, hadal baad ku sugan tihiin, hadalkaasoo mukhtalifin, iskhilaafsan oo kala duwan. Yu'faku, waa la jeediyaa, canhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aanka inay rumeeyaan waxaa laga jeediyaa, man ufika, qofkii la jeediyey.
Ee Alla subxaana wa tacaala u qadaray inuu jeesto. Qutila, waxaa la lacnaday, alkharaasuuna, kuwa beenlowyaasha ah, aladiina kuwaasoo hum iyagu fii khamratin, makhuurasho dhexdeed ku sugan, saahuuna, oo weliba halmaansan arrimaha aakhiro. Yas'aluuna, waxa ay weydiinayaan, ayaana yowma ayu, ayaana goorma ayuu ahaaday, yowmu ddiini, maalinta xisaabintu. Yowma maalin wey, hum iyagu cala annaari, naarta korkeeda, yuftanuuna, lagu cadaabayo oo lagu gubayo. Waxaana lagu dhahayaa: duuquu, dhadhamiya, fitnatakum, cadaabkiina. Haadaa kani alladii kii weeye kuntum aad ahaydeen bihi isaga tastacjiluuna, kuwii degdegsadaa. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: wasamaa'i daati alxubuk, waxaan ku dhaartay samada daati alxubuki u saaxiiba. Xubuk waa jamcu xabiika, waxaana la yidhahdaa markay dabayshu ay ciidda ay garaacdo ayaa ciiddu waxay samaysataa waxyaalo yaroo waddooyin yar ah oo aada u qurxoon. Sidoo kale dabayshu markay iyaduna kusoo babato biyaha oo kale, biyaha korkooda waxaa kaaga muuqanaya waddooyin yaryar. Waddooyinkaa marka yaryarka ah baa iyadana waxaa loo yaqaanaa xabiika. Macnahana muxuu yahay? Waa jamaalka iyo quruxda ay samadu leedahay buu Ilaahay ku dhaaranaya subxaana wa tacaala. Culamada qayb waxay leeyihiin ataraa'iq waa daati taraa'iq, midda waddooyin kale bay leeyihin. Waddooyinkana waa waddooyinka ay meerayaashu kulli marayaan, oo xidigaha iyo meerayaasha kale kulli waddooyinka ay marayaanna waa lagu macneeyaa. Marka Alla wuxuu leeyay: wasamaa'i baan ku dhartay daati alxubuki, tubooyinka qurxoon u saaxiibka ah. Innakum, idinka gaaladiihi, la fii qowlin, hadal baad ku sugantihiin, mukhtalifin, kala duwan. Hadalkiinu wuu iskhilaafsan yahay, oo kuwo ka mida waxay dhahayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam markay ka hadlayaan waxay leeyihin saaxirun, waa sixiroolay leeyihin. Kuwana waxay dhahayaan maya, waa Kaahin. Kuwa waxay dhahayaan waa majnuun. Kuwa waxay dhahayaan waa shaacir. Marka hadal iskhilaafsan oo tiro badan oo kala duwan wey. Hadday runtooda ahaan lahayd hal wax bay isku raaci lahaayeen. Marka hadal kala duwan bay ku sugan yihin. Culamada qayb kalena waxay ku macneeyaan kala duwanaanta waxaa laga wadaa dadka mu'miniinta ah iyo gaaladii. Marka inakum waa dhammaantiin ayaa waxaa ku sugantihiin la fii qowlin, hadal, mukhtalifin, kala duwan, oo kuwana nebiga way rumeeyeen iyo qur-aanka, waa mu'miniin, kuwana way beeniyeenoo waa gaaladii wey. Yuufaku, waa la jeediyaa, canhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aanka waxaa laga jeediyaa inay rumeeyaan, man ufika, qofkii la jeediyey, qofkuu Alla u qadaray subxaana wa tacaala cilmigiisii hore inuusan rumayn doonin qur-aanka iyo nebiga, kaasaa la jeediyaa oo qur-aanka iyo nebiga marna ma rumaynayo. Waxaa kaloo la odhan karaa canhuda in loo celiyo hadalkii hadda lahaa la fii qowlin mukhtalif, hadalkaa kala duwanaa oo saaxirka iyo kaahinka ah baa yuufaku, waa la jeediyaa, canhu bisababihi, shaygaas lasoo sheegay sababtiisa waxaa lagu jeediyaa, man ufika, ciddii la jeediyey. Oo macnaheedu muxuu noqonayaa? Markay saaxir yidhaahdaan oy Kaahin dhahaan oy nebiga wax ka sheegaan, dad markii hore rumayn lahaa baa arrinkooda qaadanaya. Oo qofka waad aragtay bini aadamka markii dacaayad lagu furo shayga, shay qofku aqbali lahaa markii hore yaa markii dacaayado lagu furo oo shaki laga geliyo, dad badan baa shakigaas qaata oo dadkaas dhinacooda mara, oo haddii waxaa laga dayn lahaana wixii qaadan lahaa. Marka hadalkaas ay jeedinayaan oo nebiga ka jeedinaya calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aanka yaa waxaa sababtiisa lagu leexiyey oo iimaankii looga leexiyey ciddii la leexiyey. Cidda la leexiyey kuwee wey? Waa kuwuu Alla u qadaray subxaanahu wa tacaala inaysan rumayn doonin oo cilmigiisii hore. Maxaa yeele ummadda qaybna Alla wuxuu u abuuray janno, qaybna wuxuu abuuray cadaabka. Kuwii marka cadaabka loo abuuray wey. Qutila, waa la lacnaday, alkharaasuuna, kuwa mala awaalka ku dhisan. Mala awaalka waa dadka wax iska sheeg sheega, waxayse hubin sheega. Marka alkharaasuun beenlowyaalna waa la odhan karaa. Kuwa marka beenlowga ah ee wax iska qiyaasa ee wax iska sheega, kuwaas waxaa ku dhacday lacnad baa ku dhacday. Aladiina kuwaasoo hum iyagu fii khamratin, makhuurasho dhexdeed ku sugan. Waxay makhuuranayaan jahliga iyo gaalnimo ayay ku dhex jiraan. Iyagoo jahli iyo gaalnimo ku dhex jira bay haddana saahuuna, halmaansan yihiin. Caqligoodu ma shaqaynayo, qalbigoodiibaa maran, waxay ku sugan yihiin maba kala garanayaan. Dad marka iska moog oo waxaa weeyaan iska duufsan wey. Yas'aluuna, waxay weydiinayaan nebiga, waxay weydiinayaan calayhi salaatu wasalaam, waxay dhahayaan: ayaana, goorma ayuu yowmu ddiini, maalinta abaalmarintu goormay dhacaysaa? Marka waa maalinta qiyaamaha. Su-aashaa marka ay weydiinayaan, Su-aal ay cilmi ka dalbanayaan maaha oo leey bal noo sheeg qiyaamuhu goormuu dhacaya ma aha. Waxaa le waa istibcaad, way fogeysanayaan, waxaan dhici karin bay ka wadaan. Marka jees jees iyo beenin bay ka wadaan. Waxay leeyihiin ayaana yowmuddiin, war goormuu dhacayaa maalinta qiyaamaha aad sheegaysa? Allah marka wuxuu leey waa loo jawaabay, waxaa leeyahay yowma maalin buu ahaanaya, maalinta yowmuddiin maalin bay ahaanaysaa, hum iyagan gaaladiihi cala annaari naarta korkeeda yuftanuuna lagu gubayo oo lagu cadaabayo. Maalin cadaabka la gelinayo oo lagu cadaabi doono maalintaasa waxaa dhici doona yowmuddiin, maalinta abaalmarintooda. Marka la geliyo cadaabkana maxaa lagu dhihi doonaa? Waxaa lagu dhahayaa duuquu dhadhamiya fitnatakum cadaabkiina, cadaabka hadda aa ku jirtaan. Haadaa midkan cadaabidda ah ee laydin cadaabaya, alladii midkii wey kuntum aad ahaydeen bihi isaga tastacjiluuna kuwii degdegsada. Markaa adduunka joogteen wixii aad degdegsanayseen ood ohan jirteen hadduu midkani xaq yahay cadaab nagu soo deji ama dhagaxyo samada nooga keen, kii weye. Marka maanta arkaa la leey. Ina almuttaqiina kuwa alla ka baqay fii jannaatin jannooyin gudahood bay ku sugan yihiin, wa cuyuunin iyo ilo. Aakhidiina waxay qaadanayaan maa aataahum wuxuu siiyey rabbuhum rabbigood, innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika arrinkaas hortii muxsiniina kuwii samafalaa. Kaanuu waxay ahaayeen qaliilan in yar oo min alleyli habeenka xaggiisa maa yahjacuuna kuwii seexda, wa bilasxaari saqda dhaxanaya hiraabtana hum iyagu yastakfiruuna kuwii alla dembi dhaaf weydiista ayay ahaayeen. Wa fii amwaalihim hantidooda gudaheeda waxaa ku sugnaa xaqun ayaa ku sugnaa oo lisaa'ili midka weydiisanaya tuugsanaya uu leeyahay, iyo walmaxruumi midka la hoojiyey ee iska aamusan. Wa fil ardi dhulka gudihiisa waxaa ku sugan aayaatun aayado lagu waana qaato lilmuuqiniina kuwa yaqiininaya alla rumaynaya ayay ugu sugan tahay. Wa fii anfusikum naftiina gudaheedana aayado ayaa ku sugan ee afalaa tubsiruuna miyaydan arkaynin. Wa fi samaa'i samada gudaheeda waxaa ahaaday risqukum arsaaqadiina iyo wamaa tuucaduuna waxa laydinku yaboohayo. Oo warabbi samaa'i samada rabbigeeda ayaan ku dhaartay, walardi dhulke, innahu waxa laydinku yaboohayaa la xaqun kii sugan wey, mithla maa annakum sida idinkuba tantiquuna aada u hadlaysaan. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun. Dadka alla ka baqay waxay ku sugan yihiin jannooyin iyo beero iyo ilo durduraya oo soconaya oon kala go' lahayn. Jannooyinkaasay gelayaan dadka Ilaahay ka baqay subxaana wa tacaala. Marka muttaqigu waa qofku wixii la farayna la yimaada, wixii laga reebayna ka fogaado wey. Nicmooyinka marka alla siibo alla ka hadlaya wuxuu leeyahay aakhidiina waxay qaadanayaan maa aataahum rabbuhum wuxuu rabbigood siiyey oo abaalmarinta ah, jannadii iyo barwaaqadii iyo wixii la siiyey bay qaadanayaan, iyagoo ku qanacsan ayay qaadanayaan. Waxaa lagu sheegayaa marka dadkani maxay ahaayeen, dadkan muttaqiinta ah ee Ilaahay subxana wa taala jannooyinka geli maxay qaban jireen markay adduunka joogeen? Allah wuxuu leeyay innahum kaanuu waxay ahaayeen markay adduunka joogeen qabla daalika arrinkaas ka hor oo intaysa jannada gelin ah waxay ahaayeen muxsiniina kuwii samafala, kuwii samafal la yimaada oo wanaagga la yimaada oo wixii la faray waajibka ah iyo sunnaha alla imaanaya, wixii laga reebayna ka dheeraanaya. Sidoo kale kaanuu waxay ahaayeen qaliilan in yar oo min alleyli habeenka xaggiisa ah maa yahjacuuna kuwii seexda. Marka kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun macnaheedu waxaa weeyaan habeenkii wax yar bay ka seexanayeen. Macnaheedu muxuu yahay marka inta kalena way soo jeedeen, oo markay soo jeedeen maxay qabanayeen? Ilaahay bay caabudayeen, Ilaahay bay caabudayeen. Dad badan baa hadda jira oon habeenkii seexanin, wax yar ka seexda, saqdhaxa ku gaaray oo qaylinay, laakiin maxay qabtaan bay kula tahay badankood? Wax macana darre ah bay kusoo jeedaan. Dadka marka mutaqiinta ah Allah wuxuu leeyahay habeenkii wax yar bay ka seexdaan, inta kalena Ilaahay bay caabudayaan subxaana wa tacaala. Kaanuu waxay ahaayeen qaliilan in yar oo min alleyli habeenkii xaggiisa ah maa oo aad u sii yar bay yahjacuuna seexanaya. Ama maada in laga dhigo siriyo tawkiid oo la yidhaahdo in meesha macnaheeda laga saaro. Kaanuu qaliilan waxay ahaayeen in yaroo min alleyli habeenkii ka mida maa yahjacuuna kuwii seexda. Wa bilasxaari saqda dhexe hiraabtii markay salaadu soo dhoweyso gelinka dambe awe hum iyagu yastakfiruuna kuwii alla dembi dhaafka weydiista ay ahayd. Waa qaybta nabigu dhah alayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa soo degaya qaybta dambe, markaasuu wuxuu dhahaya yaa dembi dhaaf weydiisanaya oon u dembi dhaafaa. Marka Ilaahay bay baryayaan subxaana wa tacaala. Waa miduu aayadda kale uu ku lahaa Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima razaqnaahum yunfiquun. Dhinacoodaa wuxuu ka dheeraanayaa meelahay seexanayeen. Maxay qabanayaan marka? Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamcan, Rabbigood ayay caabudayaan oo ay baryayaan iyagoo Ilaahay ciqaabtiisa ka cabsoonaya iyo iyagoo damcaya Alla jannadiisa. Fiir marka qofka muminka labadaasu ku sugan yahay, khawfan wa tamcan. Dhinac wuu cabsoonaya, cadaabka Ilaahay buu ka cabsoonaya, dhinacna wuu rajaynayaa, jannada Ilaahay buu rajaynaya. Lama rabo marka qofku inuu iska dhaadhiciyo inuusan cadaab iyo waxaaba arkayninba. Marka waa inaa cabsidiisu waa inay ku haysaa, waana inaadan quusaninoo dhinaca kale jannada Ilaahay waa inaad rajaysaa. Wa fii amwaalihim, hantidooda gudaheeda waxaa ku sugan xaqun xaq, lisaa'ili midka weydiisanaya ee tugsanaya ee baryaya, iyo walmaxruumi midka laga hoojiyey. Maxruumku waxaa la yidhaha horta saa'ilku wuxuu yahay waa dadka baryaya. Qof intuu kuu yimaado ku dhahay waxaa isii, waxaasaan u baahnay, kaa marka xaq buu kuu leey. Haddii aadan marka waxu haynin laftigeeda waxaa lagaa rabaa hadal fiican kula hadal, waxba ma hayo wax noocaasa ku dheh, laakiin ha u hanjabin oo mataqaana ha guulguulin oo hadal khaldan ha ku dhihin, adoo xataa og inuusan baahnayn oo waxaani ay ka tahay waxyaalo kale, haddana hadal fiican kula hadal. Walmaxruum waxaa la yidhahdaa dadka baahan, waa qof baahan laakiin dadka waxma baryo, cidna wax weydiisan mayo, wuu iska labisan yahay, waa iska qurxoon yahay, laakiin waa kuwa Alla u leeyahay tacriifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafan. Calaamadahooda waad ka garanaysaa markaa fiirisid inay waxoogaa duruuf hayso, dadka waxma weydiisanayaan. Waana midka waxaa la fadliga badan midka noocaasa, qofku intuu garto muslimka ah inuu wixii si qarsoodiya oo tartiiba inuu u siiyo kuwa ay fadliga badan tahay. Maxaa yeele qofkan kale isaguu dawarsanaya, dee meel kastuu taagay, meel kastuu ka qaylinayaa, wax buu helayaa, laakiin kaa kale iska xishoonaya ayaa wax badan mudan. Waalmaxruum. Wa fi lardi, dhulka gudihiisa waxaa ku sugan aayaatun aayado, aayado lagu waana qaato oo awoodda Ilaahay tusinaysa iyo kelinimada Alle. Yay ugu sugan tahay laakiin lilmuuqiniina, kuwa yaqiininaya ee Ilaahay yaqiinsanaya rumaynaya, kuwaasaa kuwaana qaadanaya. Wa fii anfusikum, nafafyaalkiina gudahoodana waxaa ku sugan sidoo kale aayaatun aayado, oo qofku markuu naftiisa fiiriyo qaabka Ilaahay kuu abuuray subxaana wa tacaala adiga u shaqaynaysa, fiiri jismigaaga qaabku isu saaran yahay keliya cilmi kuugu filan. Cuntada markaad cuntid baa kuugu dambaysaa, waxa dambe ku dhacaya iyo hawshay maraysa hawl laguu diray maaha. Haddii laguu diri lahaa maadan qaban karteen. Wadnahaaga keliya maada ka shaqaysiin karteen. Wadnahaaga keliya oo hadduu hal mar istaagaa dhimanaysid, haddii laguu diri lahaa ka shaqaysii keliya oo marna isu kay marna kala bixi, wax kale maadan qaban karteen. Waa awood Ilaahay bay ku kala soconayaan subxaana wa tacaala. Wa fii anfusikum, nafafyaalkiina gudahoodana aayadaha idinku sugan ee afalaa tubsiruuna, miyaydaan arkaynin oo aydaan u jeedin, oo awoodda Ilaahay maad ku aqoonsataan. Wa fi samaai, samada gudaheeda waxaa ku sugan risqukum, arsaaqadiina, arsaaqadiina ku suganoo waa roobka. Maxaa la dhibicdaa roobka ah ee Ilaahay samada uu ka keenayo ayaa noloshoo dhan baa ku xiran. Dhibicdaa markay timaado waxa la cabaya waa iyadii, waxa geeduhu ku soo baxayaan waa iyadii, ee mirihii iyo beerihii iyo kulli ay ku soo baxayaan, xoolihii waxay daaqayaan waa iyagii. Marka dhibicdaas bay noloshoo dhan ku xirantay. Wamaa tuucaduuna, waxa laydiin yaboohayana samaduu ku sugay. Marka waxa laydiin yaboohayo oo abaalmarinta iyo ciqaabta, maxaa yeelay jannooyinka Ilaahay subxana wa tacala kor bay jiraan. Waxaa kaloo la yidhahdaa waxa laydiin yaboohayo ayaa ku qoran oo looxul maxfuudka oo waxa dhan ay ku qoran yihiin ayaa samada yaalla. Waxaa kaloo la odhan karaa wax alla wixii laydiin ballan qaaday oo khayr iyo shar aba samada xaggeeda idinka imaanaya. Fa warabbi samaa'i, samada rabbigeeda ayaan ku dhaartay, iyo walardi, dhulka. Allaha abuuray samada iyo dhulkan ku dhaartay, Ilaahay isaga isku dhaaranaya subxaana wa tacaala. Innahu, waxa laydin yaboohayo, waxaad u celinaysaa damiirka, waxa laydin yaboohayo oo dhan la xaqun, mid sugan wey, mid xaqiiqo ah wey. Mithla maa annakum tantiquun, sidaad idinkuba u hadlaysaan oo kale, mithla nutqikum, hadalkiina oo kale. Qofku inuu hadlayo hadalkaaga wax shakiga kaagama jiro inuu xaqiiqo yahay, waad hadlaysaa. Hadalkaagu marka suu xaqiiqo u yahay oo kale yaa waxaa laydiin yaboohay iyo laydiin ballan qaaday kullina ay xaq u yihi, oo arsaaqada Ilaahay idiin yaboohayna ay xaq u tahay, oo waxa aad lagugu talagalay qof kale uusan qaadan karaynin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.